Goob ay ku shirsanayeen saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lala beegsaday duqeyn culus. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya duqeyn xoogan oo diyaarado dagaal ay ka fuliyeen qaybo kamida gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, taasi oo lagu beegsaday saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Duqeynta oo ka dhacday inta u dhexaysa tuulada Hawaii iyo degmada Sablaale ayaa waxaa lagu qaaday xarun ay ku sugnaayeen saraakiisha la duqeeyey. Wararka ayaa sheegaya in xubnaha halkaasi ku sugnaa uu ku jiray sargaalka Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgallada gobolka Shabeellaha Hoose ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa la wariyey in xilliga la beegsaday saraakiishan inay ku jireen shir ay kaga hadlayeen howlgallada kooxda ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana jira khasaare kasoo gaaray duqeyntaasi, balse ma cadda inta uu gaadhsiisan yahay khasaarahaasi iyo inuu ku dhintay sargaalkii ugu sarreeya kooxda Al-Shabaab dhanka howlgallada ee Shabeellaha Hoose. Ma jiro ilaa iyo hadda wax odala oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan weerarkaasi cirka ah ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Weerarkan waxaa ka horreeyey duqeyn kale oo ka dhacday gobolada Jubbooyinka, taasi oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Maraykanka, waxaana dhowr jeer Al-Shabaab lagu duqeeyey fariismo ay ku lahaayeen degmooyinka Jilib iyo Jamaame. Duqeyntaasi waxaa lagu dilay ugu yaraan 10 ka tirsan maleeshiyada Al-Shabaab, iyadoo oo la burburiyey qorshe iyo abaabul ay ka wadeen gobolada Jubbooyinka. Howlgal ay iska kaashadeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo ciidamada cirka ee Maraykanka ayaa lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsan khawariijta Al-Shabaab, waxaana howlgalkan looga hortegay koox ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay xadka u dhexeeya gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, sida lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay weli wadaa dagaal adag oo ay kula jirta kooxda Al-Shabaab, waxaana xoogaystay duqeymaha dhinaca cirka ee lagu beegsanayo fariisimaha ay Al-Shabaab ku leeyihiin deegaanada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Soomaaliya waxaa ka socda dagaalkii ugu adkaa oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo in ka badan 15 sano ka dagaalamaysay gudaha wadanka Soomaaliya. Hase yeeshee madaxweynaha mar kale u helay nasiibka in uu dalka Soomaaliya hogaamiyo ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya inuu ka takhaluso kooxdan si dalkan ku yaala Geeska Afrika looga dhigo mid ka caagan argagixisada, dadkiisuna ay ka nastaan qaraxyada iyo dilalka qorshaysan.